Shacabka ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa siyada handhowahay idaacadda Kudowahaasa afka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wasaaradda warfaafinta dhowaan Baraawe iyo ka hirgeliyday. Shacabka waliba ayo sheegeen in baahi weyn yo aan qabeen dhugunsadowka idaacadda Kudowahaasa afka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sayid Axmed Maxamed weliba uusu ku midayaa shacabka muddada dheer ku noolaya magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, welibana uusu ku waramahaya aragtidaska eedan Raadiyo Baraawe codka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mi ina Said Ahmed Mohamed koda katarafa idhaa ya Yamini ya Koonfur Galbeed ile wantu hapa kuzuba maana kiwa jisa hali ya radio ina kinendo inafanyo kuona radio si jisa sura inafanyo kazi 100% maana furaha zaidi na kula masuma nja kasema idhaa shakasaije shfungulo TV shkadrana TV na ushtapata insha Allah taala.
Saas oo kale ko kumid ee odayaalka dhaqanka magaalada Baraawe yaa dhinijay weliba usu ku sheekeeyey macluumaadkii ku helayaan Raadiyo Baraawe, use oona codsaday in barnaamijyo horle laha kordhi.
Ku faraxsanahay, aad iyo aad waa ugu faraxsanahay idaacaddii furitaankeedana maanta degmada Baraawe maanta aftiina u soo baxday, aftiina meesha noo ifuhaya maanta waa soo dhaweynayna, waan ku faraxsannahay.
See u aragtiin idaacaddan oo Koonfur Galbeed afkeeda ku hadasho idiin soo gaarsiin?
Aadaa ugu faraxsannahay, aadaa ugu faraxsannahay, waa soo dhaweynayna haddii oo doonada degmada Baraawe, shacabka degmada Baraawe haddii nahay, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Bishaar Xasan Maxamed oo ah agaasimaha Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqasho ka saaday magaalada Baraawe weliba uuse sheegay in wasaaradda warfaafinta iyo wadda dadaalo dheeriya oo la katayayo warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ammaadnagay maamulka iyo shacabka magaalada Baraawe.
Geeka way baa safarka koynay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya eena amaba ku tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan qaybta raadiyaha ayaa booqasho ka koyni. Waybana ka aragnay safayla qalab dhammaystiran iyo weliba qaabkii aan shaqayhayta safayla ka aragnay. Ka maamul haana maynan qorshaysanani oo sida hadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya balan ku dhigan sida raadiyaha Koonfur Galbeed inay una deersana tuulo iyo weliba degmo kasta, si markaas dadka xoola jarta iyo weliba dadka kale oo ganacsiga biyo on kula dareeran idaacadda qaybta dhexe iyo weliba ahaan degmooyinka. Lasla wada ogsanyiba mayba idaacadda xarunta dhexe ee kataale magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasayta muujadii ata 88.8 megahertz. Waybana saas lamada una ku hirgelinay amaba wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ise hormuudkan iyo wasiirka wasaaradda mudane Ugaas Xasan Cabdi wasaaradda ku hirgeliday FM kale degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo muujada FM 88.8 markaas lagu dhugunsado. Sidaas lamada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka yaa iyana FM yadaas ku hirgeliyday, taasayti oo horey markaas nanan ku barana inay idaacadda afmayka dowaasa laku dhugunsada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasayti muujada FM kan iyo ata 108 megahertz. Runtii taasayti ammaantee mayba laha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Ugaas Xasan Cabdi. Geekana wayba xarunta kormeerka koynay xaruntii Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya kalahayti magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii waybana maalmahan eedan rajeyna insha Allah sidii ini satoose wararshay weliba barnaamijyadii aan ka badan markaas si toose aan ku baahan xarunta dhexe ee Baydhabo, waana satoose iniska hiri doona bulshada ka nool magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaanada kale ee ku basan amaba degmooyin kale ee gobolka Shabeellaha Hoosena markaas iyo satoose aan ku dhugunsan doonaa mowjada FM 88.8 megahertz.
Wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku guuleysatay in ku hirgelida gobolada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir idaacad Kudoohaasa afka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo shacabka shalduwogna si weyn yo handhawaayeen. Maxamuud Timacade, idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.